Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray dalka Uganda ayaa halkaasi kulamo kula qaadanaya madaxda dalkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadahadalla ku qatama xoojinta iyo garab istaaga dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab waxuu la yeelanayaa dhigiisii Uganda Yoweri Museveni si taageero heer gobol ah ugu helo howlgalka socda, lana xoojiyo iskaashiga ku aada dhinaca amniga. Sidoo kale madaxweynuhu waxauu inta uu ku sugan yahay dalka Uganda uu kulamo duceedii la qaadan doonaa madaxda kale ee kasoo qeyb gasha xuska 60 sano guuradii kasoo wareegatay xornimada dalka Uganda. Dowladda Uganda waxay ka mid tahay dalalka ciidamadoodu ka joogaan Soomaaliya ee ku howlgala magaca ATMIS. Uganda ayaana sidoo kale ka mid ah dowladihii ugu horreeyay ciidamo usoo dirtay Soomaaliya tan iyo markii dowladdii iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab dagaalkooda uu bilowday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ciidamada Uganda uga mahadceliyay doorkooda ay ka qaadanayaan nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Qeybo ka mid ah Soomaaliya waqti xaadirkan waxaa ka socda dagaala u dhexeeya dadka deegaanka oo garab ka helaya ciidamada dowladda, kuwaas oo lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.